Waxaan cod dheer tacsi ugu dirayaa inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu biiki ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawliya ugu daashay ficil, intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. Youtuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Bay oga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarday naga duubayo, nin qaaliya ah, Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinayaa. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh ee maansan ku tixan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, sii dhowaada, soo dhowaada, sar u kaca, jiifta, orda, joogsada, taraaraxa, big dhaha, brrf dhaha, rrf dhaha. Digteen arrintaas waa laysku hayaa waxii madaxda kaa dhigay. Waxaan rabaa inaan ii sheego ninkii BK ahaay, ayeeyadiisa, abkoogiis, abshaxankiis, abuulankiis, kulli raaligelin ay bixiyeen. Raaligelin cad ay bixiyeen. Waxay dhaheen Igaarkeena waa fufududaade. Awalkiisa hore BK dalac bilaash as cuni jiri, codkiisa sumacyaa markano BK dalac bilaashoo cuni jiri markii yaraay. Marka fudfudeedkan badan waxaa keenoy dheheen dalac bilaashkaa ka keenooyo, ha loogu dulqaato. Marka dhib male. BK, maama, waalidka, walaalka, ehelka, kulli aada umahadsantihiin. Reer Somaliland, love you. Madaxaa noo saarantihiin, dadkeenaa tihiin, Soomaaliya tihiin, wax kale maa tihiin, Soomaali aa tihiin. Soomaali, Soomaali waa mid uliyo diirkeed, microfon iyo anteenadiis, raadi iyo filibigiis, bushkuleeti iyo lug yaa baabuur ishaagiis, baabuur iyo matoorkiis. Soomaali saas waay, wax bayaana la kala qeqeebinin. Tan kale, waxyaabaha oo siyaasadda eena waa iska hagaagayaan. Sabar, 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 sabar. Sorry, sorry BK, sabar, sabar walaalkii. Adduunkan sabaraa lagu dhameeyey, sabaraa loo baahan walaalkii. Sabar, sabar, sabar. Samiriinta xeer buu ku dhooyaa BK. Okay, waa isteelka wax dhan waa dhaag saxsan tahay. Xagga fufudeedka, dalac bilaashkoo yaraa cuntaa iska dhaaf, waxaa u bedelaysaa ukun, cun ukun. Marka sabar BK, sabar. Marka calaa itixaal, walaalaha sharafta leh, qofka wuu qaldamaa, bini aadinka bilba jidkeeda waa guftaa. BK waa ka qoomameeyey kolley, si kasta ay naqato, waa nin Soomaali ah, waa nin waxa ah, waa nin kaas ah, waa nin kuturo ah, waa nin kawaasiiro ah, waa nin labalafood ah, waa nin calool yar kuusan leh, waa nin cod macaan. Ma kasteen? Marka reer Somaliland, laakiin aniga madaxaan aanu saarati an horta ma imaan karaa Somaliland. Walaalaal inaa isoo dhaweysiinaa rabaa. England show imaaway tiri, meesha ku baashaal. Marka aniga waxaa imaan karina liil nin heesaayaa la rabaa meeshaas, mal rabo nin oo shactaro. Shactaro ma jecla dadkaas camal. Shactaro haddii maqlaan kharsaa ku kiciyaa liil, ma fahanti? Marka anakana haddii intaan joog marmar barooda iska gashanaa, mar waxaa khudaar, mar diira iska cuninaa, xaggana cunto isbeshal la cunaa maqli. Marka haddii oo sheeg sheeg adkeetid ma lagaa yeelaya oo macnaa baroodaan rabaa iyo waxaas aadhaad ma lagaa yeelaya. Marka calaa itixaal, BK raaligelintaas annaga Soomaali, aniga intii ila fikir ah waa ka qaadanay, waa ka qabnaa. Inta kalena runaanta waxaan rajeynaynaa inay efi ay ka qaadan doonaan. Marka calaa itixaal, arrimo badanaa dhacay. Walaalaha sharafta leh, weligaa waxaa ogaataa markii xaaladda ay saas tahay oo Jacbur bin Khaskhas Abul Ihdin Junjundin Abul Ahbaliya ay marayso, lama dhexgalo. Dadkii oo indhaha soo wada taagaya, dadkii oo wada naxsan, dadkii oo wada murugsan, afka waa la ilaashadaa. Walaalkii BK, fudeed haddii iskaa keeni iyo haddii wax kale iskaa keenibo, raaligelinta oo ehelka ay raaligeliyeen waa ka qabnaa. Ehel sharaf leh, cizi mudan, qiimo leh, karaameysan, waxgarad ah, wax fahmay, wax fahmay, wax fahmay, wax fahmay aad tihiin. Qofka haddiis wax fahmin, maxaa u fahmi weysa lama dhaho. Tan kale, hadalka waxaa waa mergi, meeshii loo jiido u jiitamaa. Marka calaa itixaal, BK waxaan leenahay tangles a lot and information endurement and increasement and grooming. Waxaan ka wadaa bil jidkeed waa guftaa. Ninkii dhahay waa khaldamay, intii usla gaarin ehelkiis dhooy waa qaldan yahay wiilkii, oo waalid ha dhihin, oo aabba ha dhihin, oo ayey ha dhihin, oo awuul ha dhihin. Maxaa la subinaa ninka? Mala cunaa, mala gogoosana, mala jajafaa? Maya. Boqolaal khalad kalaa jiro oo kawaaweyn kan BK la galooyo. Marka haddiisba soo noqday, alxamdulilah lena. Marka calaa itixaal, Maansan waxay leedahay BK heesahaaga laftirkiisa waxaan rabnaa inaa usoo badiso dadka sin. Dadka waa dadkaaga, dadkaaga waa hal ummad, ummad kale ummad, ummad, ummad ma jirto. Ummad dhan fiir, insaan aa layidhi, Ibni aadamna waa la dhahaa. Fiiri, bini aadam waaye, bini aadan ha kala bixinina. Fiiri, insaan hataa aakhir markii tagtid, Soomaali gooniyaa loo waxyeelaa, maxaa American gooniyaa loo waxyeelaa maaha, Falastiin gooni waaye, Israa'iil gooni waaye, ee wax gooniyaa maaha. Ummadaa taa ummadda Nebi Maxamedaa tahday, ummadda Nebi Maxamed nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo suuba ummadiisaa tahday. Ma fahanti? Fiiri, ummadda Nebi Maxamedaa tahday. Kan Ciraaqa oo muslimka ah, kan Falastiinka oo muslimka ah, kan Bakistaaniga oo muslimka ah, walaalaa tihiin walaalkii. Ma fahanti? Muslim, muslim, istaslim, muslim. Kelimada muslim, muslim fiiri. Ha fiirini Somaliland, ha fiirini Soomaaliya, ha fiirini wax kale. Muslim fiir horta. Waxaa tahay passwordkaaga, serial numberkaaga waa muslim. Ko waxaa tahay insaan Rabbi abuurtay. Maxaa ka tahay? Serial numberkaaga maxaa waaye? Muslim. Fitrat alislaam lagugu dhalay, muslim. Maxaa ka tahay? Somaal, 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 mamlakata Somaaliya, jinsiyata الصومال. أين تسكن؟ أنا أسكن في سوماليلاند. طيب، مش مشكلة، ولكن أنا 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 taasaa khalad. Anaa adduunkaa ku halaabay, Fircoonaa ku halaabay, Khaaruunaa ku halaabay, Haamaanaa ku halaabay, ma fahan? Abraha aa ku halaabay. Anaa, anaa, anaa ma jirto. Anaa Allah le waay, Allah le keliya ah. Marka walaalkey BK, mahadsanid, thank you. Af Ingiriiska aad bu iskugu ficin for alone. Waxaan ka wadaa waa mahadsan tahay iyo ehelkaaga iyo xigtadaada iyo xigaalkaaga, kulli waa mahadsan yihiin. Reer Somaliland waa ni salaameynaa, waa ni bogaadinaynaa. Inta waa joogtiin, waa isla dhaqanaa. Xamaraa nala joogtiin, Muqdishaa nala joogtiin. Kaal arag xabadkaan isku qaaqaadnaa, kaal arag soo isku jecelnahay, maasha Allah. Markii inta la joogo, idinka agtiina markii la tago, maxaa wax kale oo bedelmaayo? Matoorka kale oo shidmaayo maxaa? Inta markii joogtiin matoorka caadi waayo. Soomaali matoorkiisa oo lix bustunkaa nii saara. Xagga mala tagi, laba bustuna dadka saaraysiin. Maxaa idinkana waxaa naqanaysiin sagaal bustun? Mala rabo. Siyaasiyiinta waaweyn isheesata UK u taalaa. Annaka shacabaa nahay, ummad Soomaaliya nahay. Waa inaan iswalaashnaa, isbiirsanaa, isku gubinaa, isku danqanaa, isku naxnaa. Ma fahamti? Gafna bilba waa gaftaa. Marka calaa itixaal, BK aadaa umahadsan tahay, ehelkaana aaday umahadsan yihiin. Inta siirtiina uu damaashootiin, intaad joogtiin waa ku baashaashiin, suuqaanii racnaa, kafeeyaan isla cabnaa, waanii jecelnahay, waanii shirafnaa, madaxaanii saarnaa, martiyaa nootiin unukana mar hay commentii kusoo qoro. Inta markii joogtiin Somaliland minil xumeeya dadka Soomaaliya inta jooga, muxumeynaa dadkaas oo Somaliland dhoy Somaliland unka saacniye, muxumeynaa? Commentigii soo qoro. Muxumeynaa? Ilaahay ka cabso. Muxumeynaa? Muxumeynaa? Ilaahay ka cabso. Muxumeynaa dadkaas? Muxumeynaa? Ma dhibnaa anaka? Muxumeynaa? Ilaahay ka cabso. Adiga sheegaad, muxumeynaa dadkaas? Ma dhibnaa? Ma inta maku dhibnaa? Ilaahay ka cabso. Meeshii rabaa tagaano, kafee macabaano isha. Commentigii soo qor. Ha idinka markii xagga la tago, maxaa marka oo u bedelaysiin sheekada oo u dhigaysiin wax beled kale la tagay oo meel kale la tagay? Maaha dadaa idhaa abaa ma tegi kartid Somaliland. Maxaan kaa leeyahay inaan intayba joogaan waa isla seexanaa, waa isla cunnaa, waa isla cabnaa. Haye, dharkaa la kala qaataa. Hay, maxaa keenay? Ituur aan kuu tuuraa lagu jiraa idaaba saboolaya. Xagga markii la tago waa isbedelaa, waa gudhu gudhu bate cabalaa dhaalu lacag been waa dadkaana dira rufiyaaniin waa wax jiraba maana umale warkaas. Ajikis meel lagu dharbaaxayna waa maqla koo madow laa oo elboorku dharbaaxay ya meesha ismaraay as ii sheegay meeshaan Somaliland miyaa mis meel kale ma iisoo qoro commentiga haddii ahayd meesha Ajakis saaxiibkii Ajakis Official. Subscribe saara, ku aruura, 100-ka gaarsiiya. Aada umahadsantihiin, halis caawiyo saaxiibkii Ajakis. Meesha oo lagu dharbaaxay madow inta ma ahayd Somaliland? Ma ahayd, ma ahayn amala meel kale ahayd. Waxay ahayd amala joq tuulada Bolol ay ahayd, tuulada Bolol ama juq boqoy boqtobaley ma ahayd, tuula xaaf degma ilaa magaala jaql taqsiil dariiq dhagaxlaa ma ahayd meesha loo. Maxaan ka ogahay? Ii sheeg adig, ii sheeg, ii sheeg. Maxaad sheegi kartaa? Adaa wax lagu sheegay. Calaa tacaal, walaalaa sharafta leh, subscribe saar Somaliland, subscribe u saar, gambaleelkan u furo. Somaliland walaaleyna waa saan isku jecelnahay, noo jeclaada.
Saasaa la rabaa, laakiin ana kale ni udanaysanin anficayso. Waa isjecelnaa, isjeclaan. Inta barnaamij midnimada kulmi doono idinka, I love you. Shaarbaa ii saaratii